Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib loogu soo celiyey afar eedeysane oo ku eedeysan dil saqdhaxa ah loogu geystay deegaanka Ilix laba wiil oo walaalo ah 10-kii bishii 12aad ee sanadkii hore, kuwaasi oo iyagoo baxsad ah ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku qabteen gobolka Shabeellada Dhexe. Eedeysanayaashan ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Maxaabiistan afarta ah oo ku eedaysan in ay ka geysteen faldembiyeed taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha 12aad 2023 deegaanka Ilix ee hoostaga deegaanka Ceel Dheere ee degmada Dhuusamareeba gobolka Galgaduud. Dadaal badan kadib, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waxaa dib loogu soo celiyey maanta meeshii faldembiyeedka ay ka geysteen, waxaana la horgeyn doonaa oo kiiskooda qaadi doonta baaris iyo eedayn ka bacdi maxkamadda gobolka Galgaduud si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horrayn Allah subxaanahu wa tacaalaa oo noo fududeeyey hawshaas aan isku howlaynay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo dadaal badan ku bixiyey sidii eedaysanayaashan afarta ah ee faldembiyeedkaas galay ay ugu soo noqon lahaayeen ama loogu soo gacangelin lahaa deegaankii faldembiyeedkaas ay ka geysteen si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla. Insha Allah biidnillaahi alkariim, maanta oo aan la wareegnay maxaabiistaas, maanta waxay ka bilowdo, inkasta oo baaris fiican aan haysanno, meel aan wax aan ka ambaqaadi karna aan haysanno, haddana waxaan xaqiijin doonnaa oo aan isku hawlin doonnaa baaritaankooda si qofkii dembigaas yeeshana loogu qaado oo cadaaladda loo horgeeyo, qofkii beri noqdana maaragtay berinimadiisa loogu taxgeliyo.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay kusoo lalaabteen dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ayay ciidamada amnigu baadi goobayaan gaangudhuulayaal badan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan Galmudug wax ugu dilay, halka qaar kalena ay u suurto gashay inay qabtaan ciidamada amnigu. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.